Wasiirka Diinta iyo Cuqaafta Somaliland ayaa maanta xadhiga ka jaray masaajidka Geed Goble oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey. Munaasabadda xadhiga lagaga jaray masaajidkaasi ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Boorama, culamaauddiin, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo sugayey furitaanka masaajidka. Masaajidkan Geed Goble oo dhismihiisu iska kaashadeen Xaamid Jibriil Dhagcaleen, Muumin Jaamac iyo Dhaktar Axmed Aadan Buuxane ayaa dhismihiisu ka kooban yahay saddex dabaq iyo adeegyadii kale isticmaalka masaajidka. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Dhaktar Axmed Aadan Buuxane iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana ka warameen marxaladihii kala duwanaa masaajidkani soo maray iyo wakhtigii la dhisay. Arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dibudhiskan dambe runtii waxaa la odhan karaa waa loo baahnaa, waxaana dhiiranida koowaad, Ilaahay ha sugo, lahaa Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii ku dhiiraday inuu masaajidkaasi dumiyo, qaybtii ugu horraysay ballaadhintiisa ku dhiirado, tallaabo qiimo la qaatay Xaaji Muumin Jaamac iyo Samaala Group oo runtii aan ka hadhin ubadkiisa, isaga xaaskiisa runtii ma aanay kala hadhin, iyo aniga oo markii dambe soo galay. Saddexdaa dabaq baanu dhisnay. Cid baan wakiilanay, wakiilaan samaysanay shaqaale ah oonu magacawnay. Kuwaas waa shaqaale lana eryi karo, lana dayn karayo. Guddi mashid baan samaynay oo ah saddexdii oday ee dhistay imikadii sheegay, Xaaji Xaamud oo ugu horeeyo iyo Xaaji Muumin Jaamac iyo aniga ku jira. Waxaan kale oo ka tegi weynay mas-uulkii ugu wakhtiga dheeraa ee masaajidka soo hayay oo ah Xaaji Maxamuud Caateeye oo runtii faahaye oo waxa ugu badan ka soo qabtay masaajidka, khayr laha siiyo.
Aasaaskii magaalada 1920-kiibuu ahaa. Isagana waxa la aqalkii ugu horreeyey ee magaalada laga dhisay buu ahaa. Wuxuu ii sheegay odayga Cilmigaab loodhan jiray, Allah u naxariistee, wastaad Saylac ka soo guuri baan ahayoo dhagaxana ii dhiibdhiiba, dhoobadan inaan ku qoynoo dhagaxan ka dhisno. Odayadii magaalada joogay kolkaa way diideen, waxay dhahan maya, girgid baan dhisaynaa. Gaaladaa daarta daar dhisata oo dhagax iyo dhoobo, dhagax iyo daar, gaaladaa rumaysan inanay adduunyadu baaba'aynin. Innagu dad islaam aynu nahay, shiigii baynu gallay. Shiigii kol haddaan gallayna yoomulqiyaamihii baaba dhowaan dhacaya, girgidaha girgidun baan dhisanaynaa. Markaa masaajidka wuxuu u dhisnaa sidii magaalada Boorama lagu soo gaadhay, wada cariish miidhan ah ayuu ahaa.
Kale iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi, wuxuuna tilmaamay.
Masaajidku waqafku u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kala dambeyn buu u baahan yahay. Sidaa la sheegay, guddiyada loo sameeyey in lagu ixtiraamo. Beriyaha waxaa soo baxday qabsiga baa soo baxay, firqadaa soo baxay, wax waliba waa inay nidaam yeeshaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa yidhi.
Ilaahay wax khayr qaba, jannadana meel fiican hayniga dhigo. Waxaan leenahay dadka kale baasha guntiga ku hayana, waar ku daydo, Ilaahay agtiisa wax dhigta.
Runtii intana aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay miisaankiisii ha idinku daro, miisaankiina ha idinku daro xasanaadka. Annagana noogu soo ducaynaya maamulkaasi inuu Ilaahay waafajiyo maamulka oo cadaalad iyo sinaan rag ku shaqeeya in laga dhigo.
Wasiirka Diinta iyo Cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi ayaa isaguna xafladda furitaankaasi ka hadlay.
Waxaan runtii leeyahay, masaajidadu waa meelaha Ilaahay iimaanka inooga siyaadinayo. Suuqa markaa suuqan wuxuu ku barakoobayaa masaajidkaa ku dhex yaalla ku barakooba, hore Ilaahay ugu barakeeyey. Waxaan u ducaynaynaa dadkii hore iyo damba dhisay masaajidkan. Waxaan u ducaynaynaa dadka maanta xaadirka ah ee u horeeyo Xaamud Jibriil iyo Muumin Caley laftiisa, Ilahay khayraa siiyo, waan dhammaantood Ilahay dambeeda ku dhaafo, camalkaa wanaagsan ay sameeyeen Ilahay dambooda ku dhaafo, innakana kuwii ku daydaa Ilaahay naga yeelo. Masaajidkanu sidaa la sheegay waa masaajid dadka udhexeeya, waa masaajid ku shaqaynaya calaa manhaj alkitaabi wasunna, manhajka kitaabka ee sunnaha ayuu ku shaqaynayaa, welibana fahamka salafka iyo fahamka maxaan ku fiqiga Shaaficiga.
Wacadal Caafi, TV Qaranka, Borama.